Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Waan idin salaamayaa. Ascad allahu awqaatakum jamiica aynamaa kuntum, wabaaraka allahu fiikum, wajazaakum allahu khayran. Meel kastood adduunka ka joogtaan, nin walba meesha uu jooga iyo xilligay u tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo xilli mubaaraka, Ilaahay ha uga dhigo waqti mubaaraka. Ilaahay cafi iyo caafimaad mid kastoo inaga mida meeshuu joogo Allaha ku siiyo. Qofkii xanuunsan Allaha bogsiiyo, qofkii xanuunsan Allaha bogsiiyo, qofkii caafimaad qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ku caabudo oo ugu cibaadaysta Allah ma ka dhigo. Dhammaanteen waxaan doonayaa inaan soo gudbisto cudurdaar iyo raaligelin iyo inaan ka bixiyo cudurdaar dhab ah inaan maaragtay sheegto ayaan doonayaa. Waxaad og tihiin maalin dhexdeer ahayd inaan ka hadlay barnaamij ku saabsanaa xanuunka umusibyaanka loo yaqaano iyo xanuunadaas calaaqada la leh ee ku imaada taranka dumarka. Maaragtay, markii aan barnaamijka ka hadlay, waxaan u malaynayaa inuu ahaa barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah, baahi aada u badanna ay ka jirto. Barnaamijkii markii aan ka hadlay, ilaa yowmina haada dadka isoo wacay way ka badan yihiin 17,000 oo qof, way ka badan yihiin. Dadka isoo wacahayana waa uun dad Soomaaliyeed, gaar ahaan waa dumar. Raggu 20% ama 25 kama aha. Iyaguna waxay u raadinayaan waa xaasaskoodii iyo muxuu ahaa walaalihii iyo hooyooyinkii ayay u raadinayeen. Inta kale laakiin gabdhay u badan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan idin dareensiiyo oo shucuurkeeda iyo dareenkeedana aan idinla qabo dad aad u fara badan oo isoo wacahaya oo telefonkii laga yaabo inaan laga qabanin. Waxaan idin rabaa weliba inaan ku sii daro in ay dhacday intay intaas oo kun oo qof soo galeen inuu telefonkii isbaloogay oo dad aad u tiro badan xataa ayna ii qabsoomaynin telefonkii. Haddaan damco inaan ka qabto uunan ii qabsoomaynin. Dad ka badan 300, 400 oo qof telefonkoodii block baa galay, iima qabsoomaya xitaa, wuu isjaamgareeyey, telefonkii baa isjaamgareeyey. Tartiib tartiib buu u furfurmaya. Qaar baa waxaan tegey meeshii oo muxuu ahaa dadka technicianka ahaa baan tegey, 10,000 oo ku dhow baan ka bixiyey. Tartiib bay marka hadda aad moodaa inuu usoo noqonayo. Waxaan rabaa marka inaan ka cudur daarto telefonka soo dhacaya haddaan qabto oo qof kastoo isoo wacay aan telefoon ka qabto, waxay noqonaysaa 24 hours waxaa ka dhalanaysa. Yacni waxaan rabaa inaad cudurdaarkayga fahantaan ood aqbashaan. Haddaan damco inaan teleefon kastoo soo dhacay qabto, ma helayo laba ragcadood oo sunna ah, iska daa waajiba, meelaan ku tukada ma helayo, koob shaaha wakti aan cabo ma helayo, bakeeri caanaha meelaan ku kabado ma helayo. Idan waxaa laga yaabaa intuu qof isoo waco, khadka inta uu ku jiro inay 200 oo qof oo kale soo wacdaa dhici karta, oo qofkii haddaan damco xitaa inaan soo ceshado, hadduunan ii save garaysnayn ay igu adkaata soo ceshashadiisii, oo uu 200 ama 300, 400 oo qof uu gadaal ka marayo. Waxaa weeyaan waa daqiiqado gudahood. Marka waxaan doonayaa, waan khidmaynaynaa, waan shaqaynaynaa, waxaanan doonaynaa inaan ummadda muslimiinta ah ee dhibaataysan wixii ay awooddayadu tahay ama aan kari karo inaanan reebanin oo aan khidmeeyo. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Waari maysida war ha kaa helo." Maalin walba dad muslimiina dhiman hayo oon xabaalaynaa. Wiig aanan dad 10 qof iyo 20 qof iyo 30 qof soo xabaalin ma jirto. Annagana marka waxaa weeyaan laazim meeshaa un baan tegi doonaa in Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii ahaa "Khayrukum anfacukum linnaas" inaan ahaano, oo intay awooddanadu gaadhsan tahay aan dadka muslimiinta ee dhibaataysan aan caawino, garab istaagno. Waa maqsad aan Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynayo inaan ku helo ridihiisa, aan rajaynayo in aan iiga noqdo muxuu ahaa teed cadaabka Ilaahay. Waana u socyaayo, waan ku socdaa, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inaanan qof walba telefonka ka qaban karin. Qofkii laga qaban waayana inuunan ahayn qasad Asaga loo qastahayo ama la xumaynayo dadka isoo wacahaya inta badan dadaan isgaranayno maba aha. Waxaan dhihi karaa 90% dadka isoo wacaya waa dad cusub oo aanan isgaranaynin weeye. Marka waxaan uga cudur daarahayaa, qof qasad looga tegaya ma jiro. Hadday aan teleefonada soo dhacahaya qabtana, taasoo kaleetaa ka dhalanaysa inaanan seexanin oonan waxna cunin oonan tukanin oonan daacaysanin oo aanun telefoon dhegta ku hayo unbaa ka dhalanaysa. Marka qasad ma jiro. Ninka la yidhahdo safiirka islaamka asaguna sidaasoo kale ugu soo dhacahayaan telefoonadii. Isaga naftiisii waxaa laleeyahay wadaadkii telefoonkii nagama qabanayo. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajo ka qabaa mar dhow inaan system u sameeyo, muxuu ahaa registrationa oo aan sameeyo tartiib. Ine waxaan filanaynay ma aha 17,000 oo qof oo hal telefoon, muxuu ahaa, 3 wiig wax ka yar ama 2 wiig iyo badh in ka yar hal telefoon soo wada galeen. Waad iska garan kartaan, muxuu ahaa, cadadkaas haa'ilka ah. Waraabo waxay Soomalidu waxay tidhahdaa geel diday waxaana lagama dhex qabto. Qaab aan oola tacaamulo inay iska adag tahay oo weliba dadaalayo. Waxaa kaloon doonaya inaan ka cudur daarto iyadana safiirka islaamkana in badan lasoo weydiiyey, anigana in badan la isoo weydiiyey, in aan leeyahay branchiyo iyo meelo kale kaleeto oo fara badan inaan wax ku leeleeyahay. Maya, aniga waxaan joogaa Nairobi, waxaan joogaa xaafadda Islii. Waxaa weeyaan hal meel baan xafiiskaygu waa 5-ka, dukaan baan ku leeyahay isagana 6-ka oo ilmuhu joogaan aniga, laakiin meeshaan fadhiista waa 5-ka. Hal meel oo kale oo adduunka aan ku leeyahay branch, muxuu ahaa, haba yaraate ee ma jiro. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala isukaya qadaro inaan anfaco, meeshaa unbu igala soo xidhiidhi ama cid unbuu iisoo dirsan ama telefonka unba haddaan isku hella aan isku helaynaa. Marka cid aniga wakiili iyo cid branch maaragtay igu aan maaragtay meel aan ku leeyahay ma jirto. Gabdho Canada jooga, gabadh Fawziye la yidhahdo Canada joogto alaabta naga qaadato oo iyaduna xaggaas joogta waa jirtaa. Marka laakiin cid aniga iyagaa gata oo sii gata, laakiin aniga cid wakiil ii ah oo alaabtayda aniga wakiil iiga ah ama aan anigu meesha geystay ma jiro. Ciddii sidaa samaysanaysana mar kasta waa u furan tahay, annaga cidaan ka celinayna ma jiro. Muxuu ahaa, nabigana calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu yidhi: "Khayrukum anfacukum linnaas." Muslimiinta inaan anfacno intaan ka gaarno un baan rajaynaynaa. Ilahayna subxaana wa tacaala inuuna karansiiyo inaan u khidmayno walaalaha iyaga dhibaataysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alaakhira." Waxaa weeyaan inaan u noqono faraj oo wixii Ilaahay waan horaan u sheegay, cilmigu waa hanti qaran. Kolka horeed baranaysa adaa barta, laakiin intaan ka gaarno inaan anfacno muslimiintaan rajaynaynaa. Bini aadam baasan nahay, muqasiriin baan nahay, waan gaabinaynaa. Waxa weeye saad naga filanayseen ma wada noqon karo, oo in bini aadamka uu gafo dabeecadiisay ka mid tahay, inuu gaabiyo dabeecadiisay ka mid tahay. Waxaa weeyaan waa noloshayba ka mid tahay. Muxuu ahaa, sidaan rabnana maba helo. Waad og tihiin, sidaan rabno ma helayno. Nolosha dhan baa saasa, 90% waxaan rabno ma helayno. Inta aan kara un baynu kala tacaamulaynaa, laakiin cid loo qastahayo oo telefonkeeda aan la qabanaynin iyo cid telefonkeeda la baloogahayo midna ma jirto. Jazaakum Allahu khayran. Wixii lagu khaldamo ha la iska cafiyo, ha la isu maaragtay ikhtifaaro, ha la isu maaragtay cudurdaaro. Intii aan karana insha Allahu tacaala waan idiin dadaalaynaa. Jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsan tihiin kalsoonida aadna siiseen iyo sida aad maaragtay hawsha u wadaan, aad baa ugu mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon doonayaa inaan asagana u mahad celiyo safiirka islaamka oo runtii ninka ugu adag oo barnaamijkan mar kasta doonaya waxyaalaha ay bulshada ka imanayso in ijaabo laga siiyo oo mar walba ila daba taagan, muxuu ahaa, canaanta iyo maaragtay riixidda iyo qudaynta, aniga oo uu og yahay marmarka qaarkood waxa aan, muxuu ahaa, hawsha iyo dadka ii yaala. Asagana aad buu u mahadsan yahay. Jazaahu Llahu khayran. Wax kastoo wanaagsan oo anfacaya labadiisa daarood Allah u fududeeyo, wax kastoo xunna Ilaahay maaragtay ha ka riixo isaga iyo ehelkiisa iyo, muxuu ahaa, dhammaan familka iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.